Waxay ku haysay inay ku qaadato lacag argagixiso oo tidhahdo argagixisaa joogta. Weligeedba waa lagu wada. Inta ayna haysatayna waxay ku haysatay inay tidhaahdo gobolka argagixisaa joogta, lacagta argagixisadana ku qaadato oo dowladaha wax taageera ay boolisyadooda iyo kaga qaataan lacag kaga qaataan, inay yidhaahdaan argagixisaa joogta gobolka, intooduna nabad ahaato. Annagana markaanu ka hadallo nidhahno maxaanu gobolladiinoo kale u noqon weyno, nabad u noqon weyno, waxaana loogu su'aalaa dee idinku isbaadha. Waxaanu dib ka ogaanay intii weliba haddeer aanu waxbaadhno arrimaha dhex gallay in nala ku qaato lacagtaas, lacagta argagixisada in annaga nala ku qaato oo la yidhahdo gobolka argagixisaa joogta. Horeyna naloo odhan jiray, haddeerna wataa afka ay kaga hadlayaan. Waxay kaloo ku dadaalayeen hay-adaha samafalku inuusan gobolku iman oo mar walba la yidhahdo hay-ad kastaba gobolku nabad maaha. Qof kasta oo nabad ka hadla waana baadhaysaan qofkii, waad arki doontaan dadkii la laayay. Qofkii nabad ka hadlana waa la dili jiray. Marka arrintan tadliis baa ku jira. Xaqiiqadan maanta sheegay waxaa weeye annaga taa hadeer la leeyahay baa awalna nala ka gudbin jiray iyadoo sir ah oo dadka hoos loogu sheegayo, laleeyahay waa gobol argagixiso joogto, iyagaana wax ku disha, lacagta argagixisadana gobolkaa lagu qaadan jiray. Dadweynahana ha ogaadeen maanta, horey uma aan sheegin anigu, ha ogaadeen, caalamkao dhanna waa ogeysiinaynaa insha Allahu tacaala. Maantana argagixiso dambe nala ku qaadan maayo haddii lahaydma waa soo dhammaatay arrintaas. Waxaanu diyaar u nahay inaanu insha Allahu tacaala Somaliland iska celinno, aanaan dulmi. Waa Muuse Biixi iyo maamulkiisa. Shacabka Somaliland ee kale dhibaato uma hayno, waa walaalahayo, isku nool baanu nahay. Laakiin ciddii Somaliland noo soo raacda Muuse Biixi iyo maamulkiisa gacan baa sidaa ay noo garaacayaan oo waxaa noogu garaaceen oo guryaha iyagu ololayaan oo guryihii qaar maalin walbaba guryo u gubanayaan baanu annaguna u diyaar garownay. Shacabka aad waxaa ku garaacaysaana inaad maamulataan ha ka sugina, waa idiin dhammaatay insha Allah. Intaasaan kusoo ururinaya. Marka arrintan cidda wax dishana way ogaayeen, iyagaa nooga waroonaa, waana cid ay gacansaar la lahaayeen bay ahayn. Haddayna iyagu fulinayna, ciday iyagu soo dirsadeen gacansaar ay laleeyihiin, ay og yihiin gobolka inay wax ku dilaan bay ahayd. Oo xaqiiqaduna waa sidaa. Hadda waa arrimahanu dib ka ogaanay markii haddeer ay Somaliland naga dhex baxday oo magaalada dhexdeeda nooga baxday, waa ka baxay.
Sheekh Cabdinaasir maanta kale ay ku beegnayd maalintii uu dhintay.
Sheekh Cabdinaasirna maantoo kale ay ku beegnayd. Sheekh Cabdinaasir maalintaas wuxuu ka hadlay idinkaa wax dila oo dadka idinkaa laaya buu yidhi sheekhu. Marka arrinta Sheekh Cabdinaasirna ay aaminsan yihiin, aanuna ognahay in sirdoonka caalamka qaarkood ay ka hadleen iyagu inay arrintaa fulitaankeeda qayb ka ahaayeen baanu insha Allahu tacaala taasaanu anaguna aaminsannahay inay iyagu hawshaa fuliyeen oo ka dambeeyeen insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo urur.